Ayaa tahay, qoladaa tahay, qoladaa tahay, qoladaa tahay, qoladaa tahay, sheekh qabiilka.
Isaaq jooga lagama karo, Dhulbahantana qanimo madaayo. Waryaada, ayadoo bil soona oo bil Ramadaana oo bil cibaado ah, Isaaqow, ma waxaad waxa weeye ku go'aansateen inaad waxa weeye tidhaahdaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Dhulbahante?
Ayaa qabsan kara de, rag adag baa kasoo horreeya. Suuga shuga qaadka waan qabsanay fucking.
Waxyaabaha sidaan loogu faraxsan yahay aad arkaysaan maaha xaflad ama maaragtay guul laga gaaray cadow ama guul laga gaaray maaha shisheeye oo dal kale lala dagaalamayay, balse waa walaal waxa sidaas loola dagaalamayo. Sidaad aragtaan, ciidamada SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay ciidamadii SSB ee Somaliland ama ciidamadii ka dagaalamayaba Buqdharkayn. Micnaha dagaalkii shalay ama maanta ilaa iyo maanta socdo, waxaa isla markaasi meeshaasi ku dhimanaya ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro wada dhashay, dad walaalaha oo ehelo ah oo maaragtay afshaxan isaga hor imaan karo ayaa maanta meeshaas isku dilayo. Wiil baa walaalkiis ku dilayo, wiil baa walaalkiis ku dilayo. Haddaba dad eheloo wada dhashay haddii meeshaas ay ku dagaalamayaan, aanan qofna weli ka hadlin. In badan waan arkay dad badan oo tabinayo, laakiinse tabintoodu waxay noqotay dad qabiil ku salaysan. Arrinka marba haddii aad tahay qof wax tabinayo, muhiimaddu waxaa ku wanaagsan inaad dadka dhexaad u noqoto ama waxyaabaha si wanaagsan aa ugu sheegto. Haddaba arrinka waxaa loo baahan yahay in dadka meeshaasi ka dagaalamayo waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad wada dhashay. Qabiilne uma fiicno wiilka dhalinyarada ah. Wiilka dhalinyarada ah oo hadda soo baxayo inuu qor hore ka qaato qabiil uu u dhinto wax laga fiican yahay waaye. Qof ka waaninayona weli maana arag. Qofkan maxaa marka kow dagaalka uu dhacayay waa in badan waa daawada muuqaaladooda. Waxaan dhahay dadkani qabiilka u dhimanayo wax waaniima waayeen. Hadda maxaan waaninayaa? Dadkii muuqaalada soo tabinaya ayaaba maaragtay u horsoodayo muxuu ahaa dagaalkee oo dhahoyo dagaalka hore u gala. Haddaba dagaalkii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad la isku soo noqday. Meeshaasi waxaa ku dhintay dhalinyaro fara badan. Ciidamada SSB ayaa hadda waxaa lasoo bandhigayaaba muuqaaladoodii ama ciidamada tiradii dhimatay ciidamada SSC Khaatumo soo bandhigaysaa. Ka waran marka waxyaabaha ka socdo maanta Buqdharkeyn, ma wax loo dul qaadan karaya? Cid maanta daawan karto ama fiirsan karto muuqaalada ma jirto. Wallaahi muuqaalo fara badan inta waa kugu soo gudbin lahaa in badan, inkasta aan la ogoleyn oo maaragtay shirkadday kugu dhegeyso qaybaha dhiigga iyo waxyaabaha lama ogolo. Marka hore yaanan aad ayaan u fogaaday sidaan filaayo, yaan kaa iloobin in bisha Ramadaan lagu jiro, Ramadaan Kariim. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, bil barakeysan lagu jiro, misena aan dhehayno muslimiin aan nahay ayaa dhiig daadinaynaa. Fiiri, dhiigaan daadinaynaa. Cilmi ama kitaabaha Qur-aanka hore waa loogu sheegay qofkii qabiil u dhinta inuusan janno sugaynin. Ka waran marka iyadoo bil barakeysan ay tahay, lawada sooman yahay, haddana haddii aad dhiig daadisaan, dhiig waxba kuma imaado daadintiisa. Walaalaha iyo ehelada iyo saaxiibaha dhammaan inaan laisku dirin ayaa fiican. Haddaba dadkii ehelada wada dhashay maanta sidaas isku dagaalayaan, dhiig ayaa daadanayo. Cid u og ma lahan waxyaabahan sababta ay u daadanayaan. Micnaha hadda kan dhintay sababta loo dila ma ogo, kan waxa dilana sababta uu dila ma ogo. Hadda waxa laisku dagaalayani cid og ma lahan. Muhiimaddu waa in dhiig meesha uu ku daatay. Ku dhawaad 301 qofood ayaa dhaawac ah oo maaragtay ciidamada SSB dhaawac ka noqda la sheegayaa. Ka waran saddexdaas boqolood oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, dalka maxay u qaban kareen? Waxa muhiimaddu maskaxda laga fikiraa in mar kasta maaha dhalinyaradii laisku diro, qoorta laisku geliyo, la isdagaalo, la isbaabi'iyo. Arrinka maanta SSC Khaatumo guusha ay gaartay dhammaan, horta qof guul horta waa sideeda, waa lagu farxaa, lagama xumaado, halka cadowga ay ka xumaadaan. Haddaba guusha SSC Khaatumo haddii intaan la gaarinba aan ka hadalno, maanta wixii soo dhacay, dagaalkii afar jeer ilaa saddex jeer la isku soo noqday, maxaa soo kordhay meeshaas? Ma wax weynaa ka imaaday? Waa maya. Dhalinyaraa ku baaba'day. Waxaa ninkii soo diray ciidamada SSC Khaatumo iyo SSB iska hor keenayba waa nin caawa afurkiisa u kala fadhiso oo maaragtay laga dhedheminayo. Markuu cunayo afurka markuu cunayo waa laga dhedheminayaa. Haddaba cid og ma jirto dhalinyaradaas halkaasi ku baaba'day. Maanta hooyooyinka waa ilmeynayaan, aabbayaashii waa ilmeynayaan, walaalihii waa ilmeynayaan, dhammaanba dad in la isku sii qaado mooye, mid kastaba hanjabaad oo hawada soo mariyo.
Ciidamada SSB waa hanjabayeen, kuwa SSC Khaatumo waa hanjabayeen. Maanta cid cid maaragtay aa loo kala baxoyaa. Haddaba muuqaalkan ayaan ku fogaanin, ma raba inaan maaragtay arrimaha kusii guda dheeraado. Waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan dagaalkii shalay ka dhacay iyo ilaa iyo maantaba socday dagaalka Buqdharkeyn, waxyaabaha ka jiro, update-kii ugu dambeeyay waa dhammaanba muuqaaladeed la daawo. Sidoo kale channelka subscribe noosar, muuqaalkan like saar, usii share garee saaxiibadaada, muuqaaladoodii la daawo.
Isaaq jooga lagama karo, Dhulbahantana qanimo ma daayo. Waryaada, ayadoo bil soona oo bil Ramadaana oo bil cibaade ah, Isaaqow, ma waxaad waxa weeye ku go'aansateen inaad waxa weeye tidhaahdaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Dhulbahante? Dhulbahante miyaa laga faa'iidaysan karaa? War Dhulbahante lagama faa'iidaysan karo. Dhulbahante waa jini, cid ka faa'iidaysan karta haba yaraatee ma jirto. Waa nimanka kaliya oo buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya oo waxa weeye adinka idinla dagaalamaya. Nimankaa Dhulbahantaa waaba niman jamhadaba. Anugu nimankan sidaan u malaynayay maba ahanba, jamhad caadiya wey. Maanta Isaaqoo, maxaa idinku dhacay? Waa laydin qalimaystay. Baabuurtii xuntahayd ee SSB ku qoreed maanta Dhulbahantaa la wareegay. Isaaqow, gebigiin ma waxaa rabtaan inaad Dhulbahante maxaabiis u noqotaan? Yaa Dhulbahantee inaad maxaabiis u noqotaan miyaad go'aan ku gaarteen? Isaaqow, anigu waa shakiyey. Weeraraa soo qaadaysaan, intii weerarka soo qaada ma laabanayso, ma nabad noqonayso. Hal la dilo iyo hal xabsi la geeyaa laga dhigaya. Maanta waxaa la yidhi ilaa 300 oo maxaabiisaan haynaa kulaha bil Ramadaan. Warna Dhulbahanti xoog badanaa, Ramadaan maba yaqaanaanba xitaa. Warna xitaa laydinkama faa'iidaysan karo miya? Waxa Dhulbahantow, xitaa jaanis laydinkama helaya miya? Waa niman diidayba jaanisba. Buuraha Calmiskaad maalinkay tageen baa waxa weye Majeerteenka nafis ugu horreysay oo khawaarijta dhulka lala galay. Maantana waxa weeye waa kaasaa, qalimo iyo baabuur bay ka dhergayaan. Waryaa Isaaqow, waryaada baryahay baridu kala jirin, nasta oo ummadda ka leexda, awalaadna tabar lahayn.
Haa, dee ciidan baan ahaayo, dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Buqdharkayn?
Haa, agtiisa waa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen oo qorigii qaadeero, way soo kaxeeyeen oo taliya igu wareejiyey. Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, magaranaysa.
Ciidankii adiga aad la socotay markii lagu soo qabanayay xagee bay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen oo waa iga tageen. Dee aniguna dee gaari lama ordayni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee magaranaysaa, dee meel baa markii dambena beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman Dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, magaranaysa. Oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Waa mahadsanta.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareeraheeda.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa lahay qoladayada.
Adigu ciidanka SSB baa ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u imi.
Xagee kasoo tagtay?
Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Faraguul.
Markii lagu qabtay qaab nooca oo lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhaqmay. Naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha birmadka ee Jaac Shire ee SSC Khaatumo.
Fariintaa u diraysid ciidankii aad ka tirsanayd iyo ehelkaaga maxay tahay?
Fariinta waxaan u diray, anigu da waa nabad qabaa, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa, waan lay qabtay, Laascaanood baan joogaa, waan nabad qabaa.
Waxaa halkan ila joogaa maxaabiis dagaala, Cabdishakuur Yare, Cabdishakuur Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Maxamed Faarax. Labaduba sida ay sheegeen, ninkan wuxuu xoojin ku ahaa ciidanka Sacad Yooniska ee sideedaad iyo la shaqaynayay, raggu wax ka gargaranayay buu dagaalka halkaa kala soo galay. Siciidna sidoo isaguba sheegay ciidanka SSB du ahaa. Labaduba waxay sheegeen in weerarkii saaka uu ka yimid iyaga dhexdooda. Qabiil qabiil anigu ma kala saarayo oo Habar Jeclo ma kala gurayo, laakiin nimanka saaka weerarka soo qaaday niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Waxay ku jiraan gacan ammaana, ma nihin dad ciilqabayaala. Annagoo og in ay maxaabiistii ay qabteen Yeelo dusheeda laga qabtay dagaalkii u dambeeyey maalinkii uu ka dhacayay meesha la Shangeed iyo ka dhiibeen oo ay maxaabiis noqdeen. Waxaana xidhaya sharciga Islaamka, waxaana xidhaya kan Soomaaliyeed, waxaana xidhaya Kan caalamiga ah ee xeerka caalamiga ah ee dagaalka ee loogu talagalay ku takrifali mayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyagana sida ka muuqata iyagu baqirayaan oo iyaga aad arkaysaan, raggii qabtay inama yarar bay ahaayeen, way nagu soo simeen, annagay noo keeneen. Wax walba way samayn karayeen kuwa waxaas sameeyey, weliba dad waaweyn ahaa way samayn karayeen,